Toddobaadada soo socda wuu la baxayaa. Reer Khaatumana fariin baan faraya, waxaa leeyahay war nabadgeliyo aynu ku wada hadallo.
Horta Maxamedow, Siciid, horta Maxamedow,
In adeer anaa la u jawaabay.
Ha may ukaadi aarka waa ku siinaya garaad, waa ku siinaya.
Wixii inaga dhintay Allaha u naxariisto, wixii
Horta Maxamedow,
Dee inaad ninkan meelo badan buu
dhaawacmayna Allaha inoo shaqo.
ha may waa ku siinaya aarka usu garaad.
galgalanayaa, anaa anaa la hadlaya.
Horta Maxamedow, Siciid Cabdulaahi Danay isagaa ciidan ba u baahan.
Ah.
Maanta wuxuu ku jiraa buurihii Calmiskaad. Waxa qodobka meesha ii saaran baa la rabaa sideeda inaa uga jawaabtid. James William waa Qaramada Midoobay ninka Soomaaliya u fadhiya, waa ergeyga Soomaaliya Qaramada Midoobay u fadhiya. Wuxuu u qaabilsan yahay nabadgelyada iyo dhaqaalaha UN tusiisa sida ugu qaybiyo. Wuxuu ku khasban yahay Suginaadara James William wuxuu u qaabilsan yahay nin walba inuu isaga shaqadiisa waxay tahay maamul walba iyo nidaam walba inuu isagu u tago.
James Swan bale, James Swan, James Swan.
Cira isagaa Hargeysa markuu ugu tegay kala hadlay SSC, wuxuu ku yidhi saddex qodob buu kala hadlay. Kow, wuxuu yidhi SSC waxay wadaa dagaal gobolka Sanaag ah. Labo, wuxuu yidhi amnigii iyo heshiisikii odayaashii aanagladada way nagu gacan saydheen. Saddex, wuxuu yidhi maalin saddexdii maalmood oo u dambeeyey dagaalay waxay ka wadaan gobolka Bari ee Qorilugud. Wax afar, wuxuu yidhi waxaanu ka codsanaynaa beesha caalamka, international community-ga, madaxweynaha Soomaaliya inay la hadlaan maamulka SSC, inay la hadlaan maamulka SSC, nagalana hadlaan dagaalka joojiyaan. Ma awoodno saacadan inaan dagaal galno, dhaqaale igu filanna ma haysto, 370 milyan oo deyna lagaga tegay meesha. Waxaan kaa codsanayaa adiga dowladda Xasan Sheikh inay dagaalka Ceergaamana joojiyaan, idinku la hadashaan. Taas waa qodob. Maogta inaa iska indhasaabtid meesha maa. Taas waa qodob. Dadkiisana microphone buu u qaatay.
Abti, ma maqlaysaa?
Hargeysa dambe aan soo noqdo. Dadkiisana microphone waa ku siinayaa ma sugaa soo kufiye.
Abti, ma maqlaysaa horta? Eeg eeg xogta
Ila dadba iyadoo qoraal halka kusoo saaraya Twitterka James William baa halka soo saaray, isagoo qoraal uu qoray buu ku baahiyey Twitterka, halkaa soo saaraya deer.
Waa yahay
Dhegeyso, wuxuu yidhi dadkiisa gudaha jooga Ciro ee magaalada Burciya Hargeysa degan intuu mikrofon u qaato inuu beesha caalamkana yidhahdo SSC ha layga qabto, dadka gudaha joogana ugu sheekeeyo Sool Bari walaalayaal nabadgelyaan ka wadnaa, shacabka Sool Bari waxa weeye ergadii aanu dirnay waanu sugaynaa, gobolka Sanaagna arrinteeda waa xalisan. Waa khiyaamo weeyaan, waa laba wajiile, waa siyaasad xumo. Mogta waxaa la rabaa waxaad bini'aadanka waxaad dadka mikrofoonka u qaadanaysid gaaladana gadaal u maraysid, dowladnimo maaha dee. Waxaa la rabaa dadka adiga ku dhaarsadee kitaabka kugu maray inaad si cad intaad mikrofoonka Hargeysa qaadatid uga sheegtid. Laakiin waxaad iga gadaysaa Cira xaggana wuxuu leeyahay waa sax, xaggana waa sax, maxaad kaga jawaabaysaa?
Aad baad u asiibtay wallahi walaashay, banti fiican baad ka hadashay. Oo Maxamed.
Marka waxaad ii sheegtaa ma Qaramada Midoobay baa berritana na wada eeg su-aasheeda waxaan kusoo koobaya waa telefoon.
Abti, horta aad baan kuu salaamayaa. Waxaan filayaa
Ma Qaramada Midoobay baa berritana naga kiin celinayso na wada
Bal horta qoraalka, abti, may maqlaysaa UK? Bal horta qoraalkii qoraalkii halkan inoo soo saar.
Hore Twitterka ku qor. James William ku qor, DMO ku qor, Somalia Company ku qor hadda soo af Ingiriiska ma taqaanin, ku qor James tag
Wait. Abti eedhe ma de iika de way hadda adiga horta kuu jawaabi maayo abti, oo aragtida guudunba ka hadla, adiga kuu jawaabi maaye.
Haa, maya, ku soco, waa jawaabta loo baahan yahay.
Abti, arrimaha laga wada hadlay Khaatumo hal qodob baa ka khuseeyey.
Haye.
Arrimaha Cabdiraxmaan ee ka wada hadleen James William, anigu xogaal baan ahay, hal qodob baa ka quseeyey oo qodobka deeqaha keliya.
Halka qodob noo sheeg.
Inta kale waxaa laga wada hadlay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland sidii loo iba furi lahaa.
Waan
Marka hadde haddii adigu aad documenti hayso oo aad leedahay
hadda miyuu kala hadlay waa hadal Somaliland iyo Soomaaliya buu hadda kala hadlaya miya? Mogta Maxamed, waa mogta marka hadlaysa waxaa loo baahan yahay wax caqliga bini'aadanka ku socda.
in la in la iba furo. Dee abti heerdhe, eeg mar walba mar hore kuu sheego mar walba inaynu isku aragti noqonnaa maaha.
Dee may mogtahay wixii waxaa loo baahan yahay Maxamed is eeg waa doodaynaa, laakiin sidii uma doodayno.
UK ninkayna dhaafi, waxba kuma jiraan inaad waxba qiri maayo inaad ninkayna dhaafi.
Ah, may Maxamed oo inaan u doodno maahan dee moogtahay sidii ilmo yaroo xala dhashay.
Abti, haddaanad imika odhanaynin fiidiyogu waa kan.
Waxa waddanka ka dhacay dadku waa ogyahay, waxa jira waa ogyahay, inta hadda Somaliland la yirahdo waa la ogyahay, inta SSC la yirahdo waa la ogyahay, inta Puntland la yirahdo waa la ogyahay, inta Koonfur Galbeed la yirahdo waa la ogyahay. Mogta waxaa la baahan yahay wax moogtahay dadku kaa dhegaysanayaan inaad ku sheegto.
Abti Abti, aan kuu soo koobo. UK may maqlaysaa? Aan kuu soo koobo Cabdiraxmaan wixii ka qaldamay ama hadalku noocaa doonaysa ha ahaado ama mid ka shisheeya ha ahaadee, Cabdiraxmaan wada waa madaxweynahayga, wixii ka qaldamayna waa saxaynaa.
Ah.
Aragtida Somalilandna waan ka midaysannahay.
Ta aragtida Somaliland maanaa kugu haysta waxay aaminsan tahay.
All in all. Marka haddii aad adigu dee sida aad adigu jeceshahay aad u dhigayso, marka ay natiijadu soo baxdaad ogaan doontaa.
Maya, inaadeer, waxaad aamin haddaad rabto Israa'iil aamin.
Dee daadis oo markaa wax kale ka hadlaya ma jirto.
Anigu aragtidaada Maxamed kuguma haysto.
Cabdiraxmaan haddii macay qodobadaasi ka khaldameen oo si qaldan wax u maamulay, waa la saxayaa. Dastuur.
Ha, aarka wuu dega, waan siin lahaa. Waa mahadsan tahay. Cabdikariim baa kusoo celinaya. Cabdikariim, ma horta ninkaa reer Boorama siinaya, ninkaa reer Boorama sii daa.
Maxaa tiri, walaal?
Ah, ku soco.
Reer Boorama ma yihi, walaale hee.
Ha, sorry, ku soco. Sidaad u aragtaa adigu mawduuca noocaas?
Waxaan u arkaa anigu raggan marka hore iyagaa wada socday oo ku heshiis ahaa.
Ko.
Iminka meesha markuu yimidana dee wixii warkii waa la isku bedelay. Markii hore heshiis bay ku hayan say Kulmiyo ku bedelaan.
Waan gartay.
Qolada Khaatimo joogto iyo qolada halka joogto, guddoomiye xisbigaaba de yaaba baarlamankaaba ka mid ahaaba de oo meel kale looma doonayo.
Ha, Saynab waa kaa qaaday inaad sharfe. Haye, ku soco.
Waxay aaminsanaayeen in dowladda Muuse si lagu ridi lahaa labadooduba ay u heshiiyeen ay ku ridaan. Maanta tii Ilaahay buu hordhigay oo iyagaa maanta midii daabka ku haya. Marka waa kuwan dee ku meereysanaya dadkii rayacaamka inay jeediyaan, maad aragtay, ilaala madaxweynihi wax ku meereysanaya halkay dadkii wax uga qaban lahaayeen loo doortay ay maamuli lahaayeen, amba nabad ku maamuli lahayen, amba dagaal ku maamuli lahaayeen. Labadaasi aragtiyood way jiraan. Dadkan waxaa laga leeyahay nabad baan qaadanay oo adiga arka oday dhaqameedadii daraad shalay uu la qadaynaya odagu iyo arbacadii waxayd mooye, labada khamiistii iyo arbacadii, nabad baan qaadanuu leeyahay. Beeshii caalamkana de sidan baduu la hadlay dee waad aragtay, waxay ka dhigan tahay meesha siyaasadi ma taallo. Oo adiga arkay madaxweyne dhan oo safro dadkii si salaamo intuu isqariyay sidii carruurtaydi, maad aragtay, waqtigii sawiradu way dhammaatay. Meeshay joogaanna waa lala socday oo dadku way ka warhayaan. Marka waa nin dee dhabarku muuqdo, maad aragto, ma inuu isqariyana rabo, maad aragtay. Marka hadde sidan dad laguma maamulo. Dadku waxay u baahan yihiin in runta loo sheego. Maanta dadku dan yar ba u badan yihiin, 80% dalka, boqolkiiba malaha 10 baa qadaysaan u malayn. Haddii run Ilaahay marka la sheego, gobollada Somaliland oo dhan ama Soomaaliya oo dhanba dadku waxay u baahan yihiin waxbarasho asaasiya, caafimaad iyo amni. Waa saddexda ugu muhiimsan. Welibana amniga number one. Amni haddii la waayo, waxaasoo dhan waxba kama hirgalayaan. Amnigu waa priority-ga weeyaan. Ama nabad madaxweynuhu ha ku doono, dadka runta ha u sheego oo nabad baan qaadana ha yidhaahdo, ama dagaal ha ku doono. Labada wax u dhexeeya ma jiro. Caalamku wax yar oo bilaasha laysa siiya ma jirto. Caalamka waa la kala adkaadaa, waxbaa la kala qaataa, waxbaa la kala ritaa. Dowladihii waaweynaa caalamku adiga arkaya inay awalba dee reer galbeedku wadanada ay degayeen way dadka waxaa suuqu jireen way. Marka awal waxaana jirin xeerar baana jirin, heshiisyaana jirin. Imiga heshiisyaa la kala qortay. Marka amba dee dalka nabad baa looga fadhiya dowladdii bacdamaa ay xisbiga wada socdeen markii hore.
Adigu sidaad u aragtaa Ciro inuu saddex qodob hor dhigay ninkaas oo SSC ku saabsan?
Waxaan ku leeyahay Dadka maad aragtay la sarcaadaya, waxaan wax laga shaqeeyey maba jirtaba. Waxaan iyo maad aragtay waa dadka waa ka marna laga leeyahay nabad baa jirta shacabkii laga leeyahay, marna maad aragtay arrimihii dibaddana laga leeyahay, maad aragtay na heshiisiye dadkii. Laba isqabanaya maaha. Markaas dadka wax cad waa in la horkeena weeyaan. Anuu labadii xisbiba midda ma yihi, Muusena waa kasoo horjeeday. Kuwana si dalku wadaan si ay dee meel dheer ku gaarayaan ma jirto. Isagana waa la duminayaa, rag baa hoosta kaga duuban, ama kuwa xisbigiisa haysta ha noqdo guddoomiyugu horeeyo, ama kuwa madaxtooyada u dhex fadhiya ha noqdaan, ama qolada Ictisaam ha noqoto. Marka madaxweynahani nin adag maaha. Meesha waxay u baahan tahay nin wax walba yac iska oran karaya, amba ha samaato amba ha wanaagsanaato. Ninkan ba wax hogaamin karaya. Waana ka baxay, walaashay.
Waa mahadsanta. Cabdikariim baa siinaya mar labaad.
UK dhowr 3 daqiiqo inaad hayso qof kale sii waa sugaya.
Soo dhawow garyaqaanow, garyaqaan baa soo horreeyay iyo boqoradda waa ku salaamay.
UK halkaan aan kale inaad in yar baan qaadanaya.
Ha, sii daada, ku soco bijeexow, dhal mujaahid baan ku xujinaya, ku soco.
Inaad eray horta ninka la sawiran James Swan baa la yidhahdaa, waa ninka UN-ka u qaabilsan Soomaaliya.
I know.
Weligii iyo abidkii muusan gelin wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya, ma uusan gelin mana u ka hadlin. Waayo dee ninkan dhex maba noqon karaba haddii xitaa sidooda loo raaca, maaragtay, tiisa haddii loo raaca ninka uu sheegayo, dee dhex ma noqon karo. Dee ninkani wuxuu fadhiyaa magaalada Muqdisho weeye saldhigiisu, yuu u fadhiyaa? Soomaaliya u fadhiyaa. Marka labadii Soomaaliya iyo cidday ishayeen dee see buu dhex ugu noqon karaa? Ma jirin tan iyaga u raacan hadalkooda. Marka ninkani wuxuu ka degaa saas la socota, Jubbaland buu ka degaa, Garow buu ka degaa, meesha la yidhaahda Bay Bakool, Baydhabo buu ka degaa, Jawaar buu ka degaa. Yacni inuu Soomaaliya xukumo. Cabdiraxmaanna sidaas buu ugu tegey oo ka calankiisii iyo calankii stateka Oo halkaa dhigay Jubbaland markuu saasaa labada calan maaragtay, calankiisa iyo calankii stateska waa loogu dhigaa. Marka Cabdiraxmaan dee waxay ka wada hadleen baa la rabaa inay de sida runta taabtaan oo ka hadlaan, laakiin inay meel kale qaran ay noo jirsiyaan oo dhahaan Soomaaliya iyo Somaliland baa laga wada hadlaya. Waa arki weliga, bal idinku taariikhda dib ugu noqda, may dhicin weligeed.
Su-aashaanu weydiinay baan inagu rabnaa inuu nooga jawaabe Soomaaliya Soomaalida.
Ha, Cabdiraxmaan baa xataa wax ka codsaday oo inuu xataa na dhex galo annaga iyo dee cidaanu ishayno buu Cabdiraxmaan ka codsaday, xataa inuu dhahay ahayd moogta wixii maarata u yar ekaysiiyo, laakiin waxaa laga wada hadlayay Soomaaliya iyo Somaliland buu kuleeyahay. Marka dee saynu la soconno, muxuu ahaa Turkiga iyo maxay ahayd wadamadii lagu qabanayay, magaranaysaa, iyo
Islaanta yar ee Ceer Gaabo ka soo qaxday ma James William bay taqaanaa?
Ma taqaano ninkani waa ninka
Gurigeedii inay ku noqotay rabtaa sooma?
Gurigeeda inay si nabad ugu noqotay rabtaa. Ha, ninkana waxyaalaha uu kala hadlaya ka mid tahay hadda magaalada Ceerigaabo. Dee ninkani amar buu soo saaray hadda ka hor, amar buu soo saaray, wuxuu yidhi hay'adaha UN-ka iyo shaqaalahooda ma tegi karaan buu yidhi degma Ceerigaabo. Wuxuu yidhi waa dispute area. Sida magaalada gobolka Togdheerna wuxuu dhahay waa reer zone, hay'adaha iyo shaqaalaha waxaan ugu digay maadaama meeshii jabhada haystaan. Wallahi saasuu ka soo saaray magaalada Muqdisho Xalane, ninka Xalane xukumi wey.
Aha, 50,000 oo qof baa ka barakacday buu dhaha jabhada.
Ha, caadiya ha. Marka koosa boqoradii waa degtay.
Ha, soo dhowow dhal mujaahid.
Inadeer, horta aad baan idiin salaamayaa bacdalsalaan. Horta anigu qodobkaad ka hadlaysaan, ninkaa imika hadlaya Birleex iyo saaxiib ninkaas ugu qorantayba hadalkoodii waa soo gaadhay, laakiin xataa alaan qodobkaad ka hadlaysaan maan fahmin micnihiisa iyo meeshuu u socdo.
Aduu xaggaa ka soo jeedaan kuu sharaxnay.
Yacni sidee xaggeed uga soo jeeda? Anu Somaliland daraan ahay.
Ha, ninkaa ma garanaysa halkaa fadhiyo?
Deniyow, horta haa, ninkan dhowr jeer waan arkay iyo dee iyo Cabdiraxmaan baa meesha wada fadhiya. Maxay ka wada hadleen? Se goormay kulmeen? Se ma la hayaa dee markay kulmeen wixii ka wada hadleen warbaahintu ma soo gudbisay?
Hoos hoos baanu ku dhigaynaa, markaadna dhegaysatidna fahantidna soo qabso. Annagu ma waqtigayga qaaliga baanu maalinba inaan mar walba qof ugu celcelino ku luminayna. Haddaadan borogaraamka la socon maxaa naga soo doonta?
Isteji, isteji, walaasha, isteji.
Ha, ma dadka waa la dhegaystaa. Waxa markaad dhegaysatid fahantid baa inta lasoo qabta laga jawaabaa. Waxaa ku socotid waa maxay? Goormay kulmeen? Xaggee weeye? Aniga hana weydiin, hor soo weydiin.
Dulqaadkeedu ku yaraaday.
Haddaadan ma garanay goortay kulmeen, maxaa naga soo doonta?
Aduu haddaad wadan khad la haysatid, mar walba warar dhagaysanaysid, dadku warar ma dhageysanayaane, dulqaado qolkaaga u dul.
Ha Maya, waxbaa la dhegaystaa, waa qofka borogaraamku ka hadlaya la dhegaystaa, markaasaa su-aalaha la weydiiyaa. Na dhegayso, hoos naga dhegayso. Maanta dhamaan dadka ugu celcelinayna micid baa shaana siinaysa. War u aayo, soo dhawow garaad.
Waa dhawahay, meel buuq lahaan joogay, iska wata wixiina iska keen dhegeysanaya. Teeda kale, UK arrintan maxaa ka jira leeyahay in Abi way sameeyeen?
Miyuu dhintay?
Saasaa maqa muu dhintay miyaa ma isbitaal la geeyay, ma garanaa. Kulle waa la sumeeyaa maqlaya, warkaas ma hubana bal.
Yaa sumeeyey?
Aadaada.
Waxa waa maqmaqlaya.
Maanaa garan.
Ma run baa mise waa been? Laftigayga ugu soo gur.
Waa maqlaya, ma garanaya. Ku socda hawshiina wata.
Acuudu acuudu, ina Abi ma ku daayay meesha waaba la isqaarijinaya.
Teeda kale teeda kale Kii meesha ka degay muxuu dhahay? Deni waa lala hadlay, war meeshaan Dhulbaanta taagan adna iyo door buu ku arkaa. Wax Somaliland la yidhaahdana aamini maayo. UN ilaah idinkama qabanayso, ilaahay unbaa idinka qaban karee. Bal aan aragna.
Hadda UN ta bucira idinka dacweeye, maxaa idinka xal?
UN ma lacag bana siisaa anaga iyo horta UN yaa qabataa horta? Ilaahayna waa idin haya, Dhulbaantana waa idin haya.
Oo waxaad leedahay UN ta nama xukunto.
Ma waxayna siisaa dadka af wax cunay xisho waa la yiri, anaga maxaa cunay? Teeda kale, annaga ma annaga qabiil baan u aragnay.
Deer waxaan ku nacay khaayinimadiisa. Halkana wuxuu leeyahay nimankan iga qabo. Dadka Hargeysana mikrofon buu u qaadanaya, wuxuu leeyahay reer Sool iyo Sanaag nabadgelyadan ugu baaqa. Taas waa khaayinimo caadi, taas waa tuuganimo caadiya weeyaan.
Ku socda, ku socda. Ku socda, waa arkaynaa UN inay dadka ka qabato dadka.
UN-ta waa inaad u hogaansanaataan oo isa siiyey oo dagaalka joojisaan, Ceergaabo aad ku wadaan haddii reerka Warsangeli la yiraahdo in Cirana ka daysaan problemka. Wuxuu yiri dagaal xilligan igala hadla, buuq iyo dagaal ma geli karo iyo rabsho. Marka
Oo waa ku heshiisku ah markii hore dagaalka, maxaa imika isbedelay?
Awal ma heshiis bay ku ahaayeen?
Haa.
Haye.
Maxaa imika isbedelay? Waa kuwii lahaa Sool mahooyadiin baa leedahay dowladda Muuse ka lahaa. Iyaga maxaa isbedelay?
Hadda de kursigay ku fadhiyaan, rabsho ma rabaan.
Dee kursiga shalay maxaad ku timida kursiga? Inaa wixii ogaatay mayna hayn. Meeshaa u socotid waxa yaalla inaa ogaatid horta intaan kursiga tegin. Haddaa indhalaan la tagtid, dee sidan kale kugu dhacaysa iyo maaragtay tiideed iyo jahwareer baa kugu dhacaya.
Iyo baryoota.
Dee haa, marka hore meeshaad ku socotay waa inuu qofku ogaado inay dhiiqa leedahay, inay bannaan tahay, in lagu saxarooday, waxaasoo dhan waa in la ogaado.
UK. Ciro dhibta haysataa markaa maxay tahay?
Dee Ciro amni buu rabaa, wuxuu rabaa shan sano amni.
noo sheegay saca noo sheeg Dhibta haysata noo sheeg.
5 sano amni buu rabaa Ciro.
Dee amniga cid kasta horta nabad waa u dan, ma garanaysaa? Ciro keligii nabad meesha qorshihiisana uguma jiranba dee inuu dagaal iyo wax kusii qaada, ma garan.